Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cusmaan Xuseen Warsame, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayay deeq qalaba oo ay hay-adda HBA ku wareejinaysay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Munaasabadani oo ka dhacday xafiiska isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda HBA iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wada shaqeyn wanaagsani ka dhacayso Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda HBA, gacantana ku hayaan MCH-da ku yaala gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo ay ka fuliyaan adeegyo caafimaad iyo qalab intaba.
Mahadnaqo hay-adda HBA oo halkan aynu kala guddoonayno maanta qalab isugu jira computer iyo taybilo. Mahadda kale waxaa leh dowladda Ingiriiska oo ku deeqday, oo runtii ah inay aada ugu mahadsan yihiin inay had iyo jeer ay si joogta inoo caawiyaan oo inaga caawiyaan caafimaadka, isku xidhka hooyooyinka ay ka mid yihiin, iyo inaga caawiyaan inaynu MCH-da iyo qeybaha kale ee caafimaadka ay aad iyo aad inoogu hawlan yihiin. Waxay kaloo inaga caawiyaan inaynu helo incentives ama shaqaalaha aynu siino incentives ka shaqeynaya MCH-da. Waxaa kaloo ay naga caawiyaan runtii programo badan oo child survival ay ku jirto iyo hooyooyinkaba. Marka runtii mahad ballaaran baa dowladda Ingiriiska iyo hay-adda HBA oo ah hay-addii fulinaysa mashruucan ay hay-adda DFID ay inoogu deeqday.
Maxamed Xasan oo kamid ah saraakiisha hay-adda HBA ee qalabkani guddoonsiinaysa Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland aanay ahayn markii ugu horreysay ee deeq noocan ay soo gaadhsiiyaan, hase yeeshee deeqo hore ay soo gaadhsiiyeen, gacantana ay ku hayaan xanaanooyinka MCH-da ku yaala gobolka Maroodijeex iyo qeybo kaloo dalka ah, kuwaasoo ay gacan ka geystaan adeegyada caafimaadka iyo qeybaha laga fuliyo, maadaama hooyada iyo dhallaanku yihiin, buu yidhi, kuwa ugu muhiimsan. Waa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland oo hay-adaasi HBA uga mahad celiyey qalabkaasi ay soo gaadhsiisay, iyadoo ugu dambeyntiina ay ku kala sexdeen dhugmatariyada qalabkaasi lagu wareejinayey.